Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Axbaabi alacizaa, muuqaalka kan yani waxaan idinkula wadaagayaa suurad, yani suurat lfaraj ballaba, suurad Ilaahi subxaana wa tacaala farajka kaaga feedayo wax allaala wixii adduunkaada dhib ku haysto oo kurba ah oo qami ah oo hami ah oo dhib ah iyo mushkilo ah, suuraddaasuu Ilaahi subxaana wa tacaala kaaga feedayaa. Saan wada ognahay, adduunka dee xaaladiisa iyo mushkiladiisa maba dhamaataba. Hadda kan wax haystane haddaad la sheekaysato wuu iska cabaadaya, kan aan waxba haysan inta wuu cabaadaya. Laakiin Ilaahi subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum afalaa tacqiluun. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu noo soo dejiyey shifo, kitaab sharafteena iyo xuskeena iyo wanaageena iyo wax kasto xaggiisa ka yimaadaan, wax kastana asaga feedo. Yani waxaan tawaasul u samayna oo ma garanaysaa Allah subxaana watacaala u maraynaa aan u kaalmaysanayna waa qur-aankiisa wey. Suuraddani waa suuradee? Suuraddan waxa weeyaan waa suuratu Alam Nashrax. Bismi illaahi arraxmaani arraxiim. Alam nashrax laka sadrak ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك. سورة معاوية. فإن مع العسر يسرا، إن مع العسر يسرا، فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. عجيب سورة، يعني ألم نشرح لك صدرك يا محمد. يعني في laabtii إلهي سبحانه وتعالى wuuba u sharxayba Allah subxaanahu watacaala. Yani Nebi Muuse wuxuu ku duceysanayay: rabbi shrax lii sadri, Ilaahay laabta ii sharax. Ambiyada ku duceysanaysa, laakiin Allah subxaana watacaala khalaas waaba loo sheegay Nabi Maxamed: alam nashrax laka sadrak wawadacna canka wisrak. Dhib oo dhan, mushkilo oo dhan, culeys oo dhan, dunuub, waxaasoo dhan waaba kaa dejinayba. Warafacnaa laka dikrak. Qof ma jiro diinta soo galay ilaa ashhadu an laa ilaha illa Allah markuu dhaho wa ashhadu anna Maxamadan rasuulullah. Ilaa fiiri gaalada maxay dhaheen? Ina shaani'aka huwa alabtar. Kan asaaba dabar go'an, waxba uma harinba, khalaas, waa wax dambo sheesheega male, ubadkiisi wixiisi waa iska dhamaanayaan. Laakiin laa, Ilahi wuxuu leey warafacnaa laka dikrak, ilaa qiyaama xuskiisaa la wadaa. Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha alladhina amanu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli wasallim cala cabdika warasuulika Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Yacni suuraddan mar alla markay soo degtay, gaalada iyo ma garanaysaay kuwa mushrikiinta, yani saxaabadii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo nebiga aad u dhibi jireen. Maca dalik suuraddan waxaa ka mid ah fa ina maca alcusri yusra. Culeyska mar kasto waa sunno Ilaahay inaad culeys kusii jireen, mar kasta fudayda ka dambe. Marka saxaabadii kulli waa wada farxeen culeyska in lagu sii jiri doonin, in mar un laga bixi doono. Sunno Ilaahay ma aha culeys kasta a ku jirto ha u malin weliga inaad ku raagaysid, iska sabar, suuraddan akhriso, faraju Allah subxaan. Xataa suuraddan waxyaabahan la yaabo waxaa ka mid ah aan aad iyo aad oo la yaabay: faidaa faraqta fansab wa ilaa rabbika farghab. Yani kullama xataa cibaadaadkaada iyo khayrka waxaad gudatid, haddana dhaqdhaqaaq samee, Ilaahi subxaana watacaala sacyi samee. Famshuu fi manaakibiha faidaa qudiyat isalaat fantashiruu fi lard wabtaguu min fadli illah. Camal iyo shaqi iyo waxdada raadi, soo ma garan? Farajka Ilaahi subxaana watacaala wuu kuu furaya suuradan. Lidalika culimmada waxay dhahaan waa suurat lfaraj, waaba suuradiiba qofka muslimka oo ictiqaado oo aaminsan kalaamka Allah subxaana watacaala iyo sida Allah subxaana watacaala nebigiisa uu culeyska dhan uga dejiyey, laabta u sharxay, culeyska ay ku jireen saxaabada Ilaah ooga dulqaaday oo yusri ugu bedelay iyo cizi sharaf. Qofka saasoo kale aamino qiimaha suuraddaasi iyo qur-aanka dhanba, Ilaah subxaana watacaala farajka wuu ka feedaya. Marka muuqaalka kan lasii wadaag walaalo badan waxaa iska jiro iska xanuunsan, laga yaabo wax la-aan inay hayso, waxaasoo dhan iyo mushkilo hayso iyo qami iyo hami iyo dhibaataba, waxaasoo dhan ay moodayaan in ay kusii jirayaan. May, cusriga maciisa waxa oo ka dambe mar kasta oo ku lifaaqanba oo weligiis culays kuma sii jiraysa, fudaydaa ka dambe. Marka saa daradeed insha Allahu muuqaalka walaalaha la sii wadaag, suuradana mar kasto aan joogteeno si Allah subxaana watacaala muraad badan baan leenahay. Qaadiya alxaajaat, mar kasta xaajaadka waxa guda waa Allah subxaana watacaala. حي ولا يموت، قيوم لا ينام، خالق بلا حاجة، رازق بلا مؤنة، مميت بما لا مخافة، مميت بلا مخافة، باعث بلا مشقة. Waxba kuma aha inuu Allah subxaana watacaala intuu dadka dhan laayo ya hal mar soo saara. Maa khalqukum walaa bacthukum maxay nagu tahay ilaa ka nafsin waaxida, hal naf oo kale. Yani awooddaas uu leeyahay.
Qayuum waa laa yanaam, wuu taagay intaa ma seexda, laa ta'khudu sinatu walaa noom, hurdiiskata xataa kama gamaasho Allah subxana watacaala ma qabato. Subxaan Allah, subxaan Allah. Allahaas inaan ku tiirsanaano, qur-aankiisa kaashano, farashka kan faydo waa asaga. Taas inaan niyadda markasta ku hayna loo baahan yahay. Ilaah subxaana watacaala hana waafajiyo ummateedka khayrka. Ilaah subxana watacaala noo furo inaan khayr ka shaqeyno, khayr ku hadalno, khayr mar kasto aan kaalmaysano, Ilahay mar kasta u dhowaano, isku dhaweyno, isku baraarujino. Ilaah subxana watacaala noo kaso. Waa walaalkiin bacdo idin leh, walaalaha lasii wadaaga. Haddaan ugu cusub tahay, gacmo furan iyo khayr furan mar kasto yaan kugu soo dhaweynaa. Haddaa hore nagu jirtay, Allah subxana watacaala khayrka ha kuu daa'imo saad u jeceshahay, insha Allah. Walaalkiin bacdo idin leh, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.